Munaasabad kooban oo lagu qabtay degmada Afgooye ayaa taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ku wareejiyay mas'uuliyadda guud ee amniga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye ku-xigeenka ciidanka AMISOM, taliyaha qaybta 12-ka Abriil, taliyaha Sector 1 ee AMISOM, taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha degmada Afgooye iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo kan booliiska. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha Sector 1 AMISOM, Jenaraal Nabasa, isagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin in maanta ciidanka difaaca dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wareejiyaan guud ahaan ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Number one was the repair of the Ribiang Bridge, which was completed according to schedule.
Waxaa loo xil saaray inay dayactirto buundada Bariire.
Number two was the closure and relocation of Mashlai FOB,
Waxay ahayd midda labaad, waxay ahayd Mashalay, difaaca Mashalay,
which was conducted and accomplished as per the schedule.
Iyadoo idan la hagaajiyey.
Number three was the relief in place of the combined mobile force from Janale, which was also conducted successfully.
Midda saddexaad waxay ahayd habka ciidamada fudud ee Janaale jooga.
Number four was the handover of Afgoye FOB to SNA,
Tan afaraad waxay ahayd gacan xil wareejinta difaaca Afgooye lagu wareejinayo militariga,
which was a bit delayed, but finally it's the reason we are here today.
taasoo xoogaa Yar daahday, laakiin ugu dambeyn aan hayno natiijadii.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa uga mahad celiyey ciidamada AMISOM sida ay u soo gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka oo maanta awood buuxda u leh in ay kala wareegaan amniga guud ee dalka, maadaama uu socdo qorshaha ammaanka guud ee dalka ay kula wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin taariikhi ah.
Today is a historic day.
Waxaa muuqata in ciidanka xoogga dalka ama ciidamada qalabka sidana ay gaamureen oo ay la wareegahayaan.
It seems that SNA is now taking over.
Ciidamada AMISOMna ay howlgalkoodii horey usii wadahayaan.
And AMISOM is also proceeding to their operations.
Waxaan fulinaynaa heshiis horey loo gaaray.
We are fulfilling an agreement.
Waxaan soo fulinay Badbaada 1.
We have done a Badbaada 1.
Waxaan hadda u diyaar garoobeynaa Badbaada 2.
We are going to do Badbaada 2.
Also waxaa welina hor yaalla dhammaystirkii Badbaada 1.
So we are still in the completion of Badbaada 1.
Hawsha maanta aan la wareegnayna waa qayb ka mid ah u gudbidda Badbaada 2.
The issue we are taking over today is to proceed to Badbaada 2.
Waxaan rabnaa mar walba inaan ka mahad celino walaalahaya
We always thank to our brothers
sida ay noo garab taagan yihiin.
how they are supporting us.
Taliye ku-xigeenka ciidamada AMISOM, Jenaraal Shume, ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed mas'uuliyadda guud ee taliska amniga degmada Afgooye.
Where this Afgoye base
Meesha ay soo ah xarunta xarada Afgooye
will officially change hands from AMISOM
oo isku gacan bedeli doonto, AMISOM ka bedelmi doonta
to Somali Security Forces and basically the SNA.
Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada amniga ee Soomaaliyana ku wareegi doonto.
And this is in line with the AMISOM mandate.
Waxaa ku jirtay oo lagu hoos xariiqay waajibaadka AMISOM.
It is also in line with the Somali transitional plan.
Qorshaha socda oo dowladda Soomaaliyana waa ku hoos xariiqan tahay.
And other strategic documents which envision the handover of priority locations.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi, oo munaasabadda goobjoog ka ahaa, ayaa uga mahad celiyey talisyada maantay la kala wareegay mas'uuliyadda amniga degmada Afgooye iyo tan gobolka intaba.
Sababta maxaa farxad ay noo tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu wareejinayo, macnaha isku filnaansho inaan gaarno ciidanka Soomaaliya la wareegayo amniga degmada Afgooye.
That we see our forces to take over
Farxad weyn ay noo tahay.
And take the responsibility of the security.
From AMISOM. From AMISOM Afgooye.
To take over from AMISOM Afgoye.
Ciidanka xoogga dalka ayaa horay dhowr saldhig kala wareegay ciidanka Midowga Afrika, kuwaas oo ku kala yaala gobollada Shabeellooyinka. Maxamed Cali Sabriye, warbaahinta ciidamada, degmada Afgooye.